Cunugtan naqasaa ku xirnaay, mana neefsanayninba, saas darteeda loo keenay.
Gudaha Soomaaliya boqolaal carruur ah ayaa ku dhashay sanad kasta xaalad adag noloshooda bilowga. Waxaan eegi doonaa maanta xaaladda dhabta ah ee carruurtaas iyo siday waalidiinta iyo dhakhaatiiriinta Soomaaliyeed ula tacaalaan xaaladdaas carruurta ku sugan.
Magacayga waa Dr. Maxamed Ibraahim Salaad, ku magac dheer Maxamed Qadar. Waxaan ahay dhaktar caruur ah, khaasatan qaybta newborn intensive care unit. Qaybta newbornka markaan ka hadleyno, waxaa la seexiyaa ilmaha ka yar 28 maalmood. Markii ilmaha kow noola keeno, waxay soo maraan qaybtaas emergency-ga ah. Waxaa lagu qiimeeyaa xaaladda markaas cunugaas haysato, haddii oxygen ahaa lahayd, haddii qabow uu ahaa uu yahay oo kale, ilmaha in la kululeeyo, kadibna xaaladda markaas lagu arko waalidka loo sharxo, kadibna loogu sheego haddii ilmahaas yihiin jiifis iyo hadday yihiin in xaafadii loo celi karo oo u baahnaan karo follow up fiisitooyin kale inay soo laabtaan oo cuniga waxba uu qabin. Si guud calaamadaha ilmaha ku seexi oo lagu seexin karo markii laga hadlayo qaybta newborn intensive care unit-ka, tusaale ahaan laba waxaa u kala qaadeynaa ilmaha inay xanuunsan yihiin iyo waxaa u kala qaadeynaa inay miisaankooda yar yahay. Tusaale ahaan miisaankooda inuu ka yar yahay 1.5 kiilo, 1 kiilo iyo 200, kuwaas waxay u baahan yihiin ICU, waa la seexiya. Sidoo kale waxaa seexinaa ilmaha xanuunsan. Ilmaha xanuunsan waxaa ka wadnaa in lagu arko calaamadihii xanuunka sheegaya, tusaale ahaan ilmaha inay naqas ay leeyihiin, ilmaha in conscious levelkooda uu xun yahay ama ilmaha dhaqdhaqaaqooda yar yahay, sidoo kale ilmaha wax qaadashadooda xun tahay, ilmaha jareyska lagu arko ama matag ama dibiryo. Calaamadahaas oo kale haddii ilmaha lagu arko, waxay u baahan yihiin in la seexiyo ICU lalana tacaalo. Ilmaha nalka loo daaro waxay qabaan waxa la dhaho neonatal hyperbilirubinemia ama neonatal jaundice, oo ah xaalad ay u baahan yihiin ilmahaas nalka in loo daaro, oo bilirubinta levelka ee badato ama cunugii aa aragtid asagoo jaalo ah, in xaaladaas ay u baahato aan la tacaalno. Nalkaas marka waxaa loo isticmaalaa si bilirubintaas badan loo yareeyo, daawadeedu ka mid yahay. Markii la qiimeeyo wixii keenay oo kale, underlying cause kala daaweeyo. Phototherapy-da waa waxa lagu xaliyo jaalahaas ilmaha markay dhashtaan isbuucyada ugu horeyso ama maalmaha ugu horeeya lagu arko. Cunugii fiican oo fiicnaado, wax hadhow saameyn oo ku yeelan karto dhaladaas la geliyo ma jirto. Cunuga markuu isbitaalka ka baxaayo, la fasaxaayo, hooyada waxaa kala hadalnaa inay siiso naaska keliya. Waxaa kala hadalnaa, waxaa barnaa wax la dhaho danger sign, calaamadaha haddii ku aragto hooyada ee u baahan yahay cunugaas inay ciyoob isbitaal ka keento. Waxaa u sameynaa follow up, waxaa kala hadalnaa inay talaalkii hooyada u dhammaystirto. Marka ilmaha waxaa jiro dhiciska ah oo aan u sameyno training gaar ah oo loo yaqaano KMC ama kangaroo mother care, inay hooyada laabteeda geliso ilaa markii la fasaxayo kale. Hooyada inaa barno qaabkay laabta u gelin lahayd, qaabkay cunug u hay lahayd, haddii naaska u qaado waayo siday ugu lisi lahayd, iyo si guud cunugaas kangaroogaas training u sameynaa. Markaa fasaxnana xaafaday kusoo sameeyaan ilaa cunuga uu ka gaaro miisaanka loogu talagalo oo ah 2.5 kiilo.
Magacayga waa Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed. Cunugtan naqasaa ku xirnaay, mana neefsanayninba, saas darteeda loo keenay. Cunugtan halis ay ku jirtaa ee dhaladaana la gelinaa, oxygen waa lagu xiraa. Alxamdulilaah, waa ujeedaa hadda jilbaheyga inay ii saaran tahay oo hawadan hawada balaanka waa dhibi jirtay, haddana alxamdulilah waa ujeedaa 14 maalmood ay ku jirtaa. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay maalinta ugu dambeysay aan ka bixayn isbitaalka. Cunugeygana aad ayay u fiican tahay gabarteeda.
Waxyaabaha ugu badan oo dhibaatooyinka aan ku qabno waxaa ka mid ah wacyiga oo aad dareemi kartid qaarkood dadkeena ee hooseeyo. Tusaale ahaan, marmarka qaarkood inay dhici karto, maxaa la dhahaa, oxygen ma loo xiraayo. Dadka qaar oxygenka ay wax ka aaminsan yihiin wax qalad, ama dhalada ay ka aaminsan yihiin in dhalada haddii ilmaha la geliyo xaaladooda ama dhimasho ama wax noocaas ay ka baqaan. Laakiin alxamdulilah, markaan ka dhaadhacsiino oo hooyadii u sharaxno, xaaladii tusno, hooyooyinka kale oo ilmaha meesha loogu daaweeyo, marmarkay dhacdo xaaladaas oo kale in waalidka wax kale ka aaminsan yihiin, waxaa sameynaa hooyooyinka kale inta ugu wacnaa, waxaa dhahnaa bal hooyadan dhegeyso si aan ugu qancino fikirka ay qabto oo kale oo qaldan. Laakiin badanaa hooyooyinka way naga qaataan, alxamdulilah.